Eeg, hal sanaa ka soo wareegay waay, hal sanaa laga joogaa xukuumaddii. Wax laala wuxuu qabsoomay maanta miyaad garanaysa, caaqil? Waad is odhan kartaa maanta waxaasay qabatay amba waxaasay ummaddu leedahay, ummaddaa dee magaranaysa innaba reernaba ma aha.
Cisbitaalka Taiwan oo isku sawiray waxa iskale Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan mashaariicda ilaa tii kamarada laga hayay Gabiilay biyaheeda la furayay Muuse Biixi baa lahaa. Hal suuli oo suuqa Burco iyo Waaheen iyo sariibada Gobonimo ka laga qoday oo islaani ka faa'iidaysanayso wallay ka tiyo bille oo iyagu intay dhagax dhigeen ay dhameeyeen mashaariicdii hore socday oo isku sawireen ku garanay. Waxay dhagax dhigeen waddadii Balligubadle. Baki waxaabuu ballan qaaday 100 cisho inay ku dhammaanayso, waa 3 bilood, sanad baa dhammaaday. Miyaa wax laga qabtay? No, wax allaala wax laga qabtay ma jirto oo sanadkaa waddadaasi ay ku dhammaatay. Qodobka kale iyaduna meesha yaalla waxa weeye Gabiilay bil gobol baan ka dhigayaa, been bay noqotay. Cabdiraxmaan Beenaale wuxuu yidhi Gadabuursow dastuur baan idiin furaya. Cabdiraxmaan Beenaale dimuqraadiyaddan xoojinaya. Cabdiraxmaan Beenaale wuxuu maalintiina Mooga weydiiyey miyaad cayladaada qoyska talada soo dhexgalaysa? Cabdiraxmaan Beenaale qaranka iyo dastuurkana u adkaanaya, waa dadkiiyo federaalka baa isdhex socda. Sheerbow isagoo premium baan ku leeyahy in adeerkii dowladdiiba ku dhex jiraa. Saddex ciyaala oo Cali Abakara oo shalay Eritrea iyo Xamar ka yimi oo Farmaajo ciidanku dirsadaya ayaa maanta ilaaladiisii ku jira, uu laba xidigla ka dhigay. Aniga imika magacyadooda kuu yeedhinayay waa dadkii Farmaajo ilaalinayay, waa ilaaladii khaaska ahayd ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ka dhigay oo uu talada iyo tusaalaha u dhiibay. Sidaa daraaddeed.
Waay, caaqilka kool baa soo yaro galay baan u malayn lahaa. Shaashada garaaca, sheertana taabta, mise talo muur bay gacantu kaga dhacday. Waay, hadduu maqlayo muur buu ku jira, laakiin se wuxuu soo hubsanaya waay.
Waan kaasii taga Nabiilow, igu xiji.
Shaashada garaaca, waay, shaashada garaaca, dadka hoosta joogo, sheertana taabta balqol wiin bal ya.
Maxaa tiri? Asalay asal baa warkeentay, waxaa leedahay Awdal State bay leedahay.
Assalaamu calaykum Nabiilow, Nabiilow, aad baan ku salaamay.
War waan kaa qaaday Suudaan, soo dhow.
Aad baan u dhowahay saaxiib, waan salaamay ilaa macala inanta waan salaamay dhammaantiin, waan salaamay qolka saaran baa.
Aad iyo aad waan kaa qaadnay inaa soo dhow.
Kaa qaado, kaa qaado, soo dhow.
Halkan dee wararka update-ka mar meesha ku kala helaayo, dadku habeenka ku kala qaataan. Imanka dee berigii hore bari baa dee la heli jiray warka, imanka galbeed bay ka shidantay baa la yidhi moogta. Berigii hore reer berigaan wareysan jiray, imikana reer galbeed ku maar dee habeen walba dhahaa mikrofoonada war maxaa haysaan iyo telefoonada.
Warka galbeedka beer elef habeenkii aniga warka galbeedka updatekiisa anigay weydiiya qol ilaa koone.
Yani haya habeen Habeen baa lagu waayayaa, waxa ku daalinow.
Xalay toole waan idin waayey, idinkaan idin waayeyba, meel aad joogtaanba waan waayey xalay to waad soo geliba weyday xalay, waxaan sidhi ma Turkiga uu
May qol yaroo kalaan soo furay kan iyo qaybtiisa kale qol kalaan soo furay.
Maxaa
Inaad Turkiga qabata.
Ha ku daalinow, bal haye, ha ku daalinow.
Ku daalow.
Ku soco, maxaa soo
Bal ha ku daalow, naga yar daba, bal naga yar daba gee annagu Gadaal baan ka soo galnay.
Naga yar daba gee.
Ciidamadu meel kasta Wallaahi way joogaan iyo horta eeg, ciisuhu way ka duwan yihiin maaragtay macaa Dhulbahantu waxay idhaahdaan war hebelka inaga daa, waa reerkana isku reeriyiine.
Daalo.
No, ciisuhu waxaa ma qoraanba oo iyadaa annaga istaag weeyaan, bartaa qalbadday xabad kaaga dhufanayaan. Alle waa wax haddii fasaxba la siiyo, wallaahi wabillahi tallaahi gowdhadee berigii hore ma taqaannaa miinaday dhigi jireen dhowr iyo sagaashankii dee geerisa imise gaadhay la kacdo waaweyn.
Kada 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 bointiga ka bax.
Wallaahi been baad moodaysaa.
Qaybta boonada miinada kasi.
Waa dhaan jari ciisaa sida looga baqaa oo kale ma jiraanba, ilaahbay goog way dhigayaan, war dhiga bay leeyihin, halka ayaan la soo marino way dhigayaanba iyagu taasaa bahashana dee xeryahanay kala soo qaadanayaan niyow, xeryahan dee Jabuutiye sare.
Haye.
Marka waa khatar. Eeg caawa waxaa la leeyahay meel walba ku jiraan qareengoogii gaadhi ma bixin, mid kale ma bixin, baabuurtii waaweyneed laba gaadhi iyagu way dhaafeenoo ilaa xalay ay haysteen, baabuurtii kale soo socotay iyagu dib bay u joogeen, ma garatay?
Warayaadu allaga odagan inaga baktiyay arrinkan garan mayna, arrinkan inaga baktiyay odagan.
Maya, wixii nin qabsadoo ciyaaro iska noqda in hala yidhaahdo, waa in la yidhaha waxoodii ciyaaro iska noqda inaan wax kale
Hadham.
Ya, ya, ya.
ma garan karo. Intay waxoodii ciyaaraan ma garanaysaa yaa.
Waaba laga Qaskay naga daatay inaad de qaskay naga daatay ha ku daalna ku soco basudaano gabadhida caawa laga celiyey. Waxaan maqlayaa dee gabadhi ilaa 100 ku dhadhow hareerahay ka taagan.
May waa Ilaa dhowr iyo soddon gaari kuwa raran ee xamuulka ee Jabuuti ka yimi.
Waa yaryarka marka lagu daro tirada ma laba waay.
Ha eg, waa yaryarku iyagu iyaga laguma aamini karo. Gaariga calawiga laydhaa laguma aaminayo. Waxaan gaariga qaadka Ciise ahayn oo dee magaranaysa ay garanayaan mooyaane, wallaahi bay ka tahay wax kale laguma aaminayo meeshii, waayo way halabsanayaan, amba hay'ad ha ahaado, amba diintaaba, amba qareengo ha ahaado, dadku madho ka dego. Waa waxyaabahay dee kuwaas aaminba male in lagu sii daayo halkaa. Kuwa waaweyn odayaalbaa markaa ka furfuray oo yidhi: "War miydaan garanayn dadkan waa dadkiinnii meheradahan iyo dhulkanba marayay, maxaa idinku dhacay?" Waa laga furfuray labadaa gaari. Xalayna xadday dab ugu tuureen, waabay guban gaadheen gawaadhidaas, ood ololeysay saa ugu tuureenba.
Waddo bay sudheen.
Waana raraayay haa ood gumis oo deetana waaba dub baa loo yidhi, waa la baktiyo.
Ha ku daalino, galbeedkaad joogtaa, ha ku daalino, galbeedka joogtaa.
Anigu low iyo caddo.
Ah, war hadda update baa tahay, hadda update baa tahay hadda.
Marka labada gaari Cabdilqaadir dib bay uga yaaceen, waxay dib ugu yaaceen meel u dhaxaysa Habaas iyo Cabdilqaadir taaggash ayay koreen.
War waay, ku soco, ku soco.
Halkaasay maanta oo dhan joogeen. Waagi markuu baryay maanta ayaa la yidhi: "War dadkan daaye, dee baabuurtan daayo." Sidii bay ku socdeen labadii gaari. Mar dhowid bay lowgii galeenba, ma garanaysaa? Labadaa inana idiin sheegaya. Marka wax gaari rakaab sidaa laakiin
Yaryarkii yaryaraana iyaga waa lagala baqayba.
Iyaga mamnuuc, mamnuuc, waa mamnuucba, iyagu ma mari karaan.
Waay.
Xabadi
Ciidamada waxaad noo sheegtay inay ciidamo tababaran yihiin oo haddana macawisley laga soo dhigay oo Ismaaciil waay.
Haa. Waxa ka soo dhigay waxaan tababartay oo halaagay ninka la yidhaahdo Jaadiq John. Waxani waxay socdeen ilaa tii Muuse, ma garanaysa?
Waay.
Kowdhi nimanka kale waxa kale la socda nimanka tababaranaya, iyagu iska tababaranaya raanjariska sigaarka labada istiginta labada te la yaacaan labada
Sigaarka eryada.
Haa, intay qaadaan ma milaa Ismaaciil ba celin kari waayo, Ismaaciil ba celin kari waayo, soo maad arag?
Kuwa sida
Beesalka la gala. Haa, kuwaasina kuwiina iyagu waxay fadhiisteen meesha dooxa Indhabilaale iyo u dhaxaysa Doqoshay, ayadaasay galeen iyagu dooxa madaxiisa hoose. Markaa eeg meesha.
Marka meeshiiba 1000 jabhadood ba ka dilaacay, maxaa xay waar way waalatay.
Haa, qoryaha iyaga iyo waxaan hubkan iyo waxaan iyaga.
Nabiilow, kaa dhex gale, ma la odhan karayay labada qoladanoo qoladan Safroon oo laga yar xanaajiya ka yar dhadhawaan lahayd qolada Ciise malaha, ma la odhan karayay oo qolada buugooga iyo waxooda loo daayo?
Maya. Dee maya.
Labada xanaaq, labada xanaaq markas loo dhigo.
Anu Isaaqa degan meesha iyo Samaroontu hadday iminka xabadi dhacdo.
Inaad arikaad qoladan iyagu waxay la soo baxayeen haddii laga xanaajiyo calankii Arjatiin wakaa goblay maqlaye oo run ah way meesha ku haysteen wallaahi. Haye, wayaga iyagu waxaan ku yidhi dab yar shidayay, wallaahi kii bay la soo baxayeen.
I dhegeyso.
Magaalada waa la degaayay.
Dhegeyso.
Xeer Samaroon iyo xeer Ciise wax wada qabtaan odhan
Horta nin waliba dhul buu eeg
Laba taandho xidhaan odhan laa, laba taandho xidho xeer Ciise
naabi inaad irtee.
Caaqilkii baa ku siinaya goblow.
iyo xeer Samaroon ba ku qabta.
Way caaqil, siidaa bar arrinta.
Xeer Ciise iyo xeer Samaroon bay lagu qabtaa bay ahayd. Uu yidhaa laba taandho xidha, magaaladan waa wada degta, oo labada odayaalna isugu yeedho uu meel dhexdhexaada isugu yimaado.
Dee caaqil sidaas maaha, caaqil sidaas maaha. Ka daa, caaqilkii Somaliland baad ahayd. Taariikhdana waad haysaa. Dhan walba waad haysaa. Saylac inuu reer leeyahay waad og tahay. Ciise inuu leeyahay cidda ka saxeexdayna waa ogtahay, historygana waad og tahay inaad Tee, caaqil laguu sheegi maayo, nin aqoon-yahana tahay caaqil.
Saylac yaale. Ee ii sheeg, adigu ii sheeg.
Tee adeer soodaa garanaya reerka Gadabuursi baa ayaa iskale.
Dee Samaroon.
Reerka Gadabuursi baa iskale.
Te haddaba waxa mid baan kuu sheegayaa, eeg, anigu ma kulihi ciddaasaa leh. Oo de anigu magaalada in beeluhu ay degaan baan ugu Habar Wal degto eriyada oo Ciise dego oo Samaroon dego oo Soomaalo dhan deegaanada wada degtaan oo wadaag yihiin dadku. Intaan waan ogaya anigu. Ha lagu kala badnaado. Laakiin qodobkan
Garxajis xitaa, Garxajis baa asaasay xitaa sheeg.
Ya maya dee haye. Qodobka markaa ugu muhiimsani waxa weeye
Waan degaa Hargeysana, waan degaa.
Waa balqaska.
Adigu kaadi, adigu qola maa tahay?
Goblow, dee qas meesha noogama baahna ee inaga daa qayrada iyo ku soco caaqil, ku soco. Waay, inaan leeyahay keliga yaala meesha caaqil meel ka yaallaa basiida.
Marka Maya, eeg, maalintii hore ugaaska Ciisaa lagu caleeman saaray. Ugaaskan iminka jooga ee Dirdhaba degan ee ugaaska guud ee beelweynta Ciise Ayaa magaalada lagu caleema saaray. Magaaladana waxa weeye Ciisa jooga, Samaroon baa joogta oo ummado kalea jooga oo Habarawal kama foga eriyada. Marka dee deegaanku waa deegaan ummaddu ay wada joogto. Muxuu ahaaye Gadabuursinimada waa Somaliland.
Caaqil, ciidagalaa degan oo ina ninka la idhaa ina iin Maroodiba annaga noo caaqilaba xitaa markanu halkaa joogno isaaqnimada oo degan badee ina Maroodi ninka laashashka macalle aabihii magaraad Cabdi Maroodi ayaa caaqilka yaga aba markanu halkan annagu joognaba dee ma garatay, cid aan jooginiba ma jirta dee, laakiin inagu malihiin annaga ale iyo waxaa toona, caaqil.
Deme waa qiblatayn oo masaajidka qiblataynka oo halka muslimku ka aasaasmay oo kasoo galay diinta Islaamka. Marka cid waliba way joogtay. Magaaladan oo magaalo xadaariyadeed oo ka weyn Ciise iyo Gadabuursibo, waa magaalo qadiima, qamrigeedu intee fadhido. Shalayna ugaaska Ciise waa lagu caleema saaray. Xeer Ciisena wada ugaaskaba ka weynaa. Xeer Samaroonna in lagu aasaaso, ugaaska Samaroonna loogu qada karayo, meesha ummaddu iska wada joogto, Somalilandna nabadgelyada ilaalisun bay ahayd. Labadan beeloodna meesha way wada deganaayeen, laakiin de Soomaaliga nin baa abihi jar ka tuuray, isagana waa laga tuuraya.
Eeg, Saadiq John buu Ilaahay keenay markii iin aabihii jarka ka tuuray. Ninka Saadiq John kalamuu hadhina imika Cirun buu haddana kusoo dukukuuray. Marka horena Muusa lagu socday, markii dambena Cirun baa lagu dukukuuray. Marka dadku waxay leeyihiin Ciisa hub guranaya. Wallaahi Ciise maahe, waa raan jaris iyo baan kuuri ciidamo macawsle dharkaa laga bixiyey.
Waa wixii shalay uu Cir uu ku taageersanaa ee lagu soo gurayey oo inanka hayna ciidanka ula cararayey. Ulaha waa qaaxolaji baad wadaa, anigana aad wanjaraysaa, eryadaan waxba kama jiraan. War eeg, war wixii shalay uu kusoo gurayey unbaa isagii loo adeegsaday. Wuxuu yidhi kii lagaa helay ma lagugu horay? Hubkii isagu laga helay uu soo gurayey uu lahaa keena, uu soo geliya, Ismaaciil uu soo geli, tag Cadde Guda u qabo, Liibaana u tag, Jaambira u tag, meesha ka dega, Haramuus taga, doonyaha. Maxaad ka sheekeynaysaa? Anigaygan baan ku idhi, anaa soo galay xadkan, eriyadan aan soo galo lay keenaan ku idhi. Malaa ma lama socotaan Facebookgaygii? Ma rabo wixii inaan haddana dee casharo dhammaadayna aniga laftiga ku goosto.
Runtaa, waa runtaa caaqil, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
Anigu horta
Haa dee guri dhammaaday baanan tigidh u goosanayne, wax badan baan hayaabaan idinku idhi. Doomihii baan anigu dadkii waanag marayaan kuri doonta, anoo halkaa Saylac iska socdaa anag marayay doomaha la gurayo. Maxaa Jabuuti ka doona?
Su-aashii baan u hayaa, markii kool buu galay, su-aashii baan u hayaa, aan idinka sii tageen. Anu su-aashaan weydiinaya waxay tahay, maanta xukuumadda Somaliland ee joogto Cabdiraxmaan, xukuumaddiisu maanta sanad baa u dhammaaday. Sanadkii waan kasoo gudubnay, xalay bay ku buuxday, shalay 13-kii Noofembar. Shalay tolo dadweynaha Somaliland waxaa la weydiiyey, mikrofoonka la dhex qaaday Burco iyo Hargeysaba, dad badan waxaa la weydiiyey ka waramayeen maalinkaa maalinteedii, maxaa iska kiin bedelay, maxaa se filayseen? Dadkii la weydiiyey dhammaantood waxay sheegeen inaan wax allaala wax maanta usoo kordhay, wax ka dhacay mooyaane aanay jirin, oo wixii ay filayeen wax ka duwan usoo baxay, oo maalinkay dee siday ugu heelanaayeen u lahaayeen kuwii de iyaga markaa doortay dee isbeddelka doonayay inay yidhahdaan isbedelkii anaguma hayno, wax alla waxaan ku sheegnana xataa meelaan ku sheegnana garan maynayo, wax iminkaanu taaban karno oo nidhana waxaasay qabatay xukuumadani ma garan karno. Dadkii badidiisi saasay isku raaceen. Ina yaroo iyadana la weydiinaya Hargeyso, iyaduna tiri anugu ma codaynin be, waxaan u codeeyey Muuse Biixi, laakiin maanta Ciraa jooge, Cira hadduu joogana waxaan leeyahay isaga iyo qolada la weliba qolada la shaqaysaa waa huuba bay tireen, nimankaa waxaa iska bedelo. Dadaa noo soo hanjabi jiro, Soomaali weyna noo soo hanjabayse. Marka arrimaha maxaad ka leedahay? Dadku way wada garteen, Somaliland dhan way ka hanjabtay maanta xisbiga isagoo sanad keliya jooga xukuumaddii. Dadkii dhammaantood waxay ka sheegeen inaanay waxay ku doorteen aanay jirine. Balse aad u aragta 4 sano, afartaa sano ma soo dadku la iska fadhiya, laakiin soo inay fashilmeen lama wada arkaya maanta.
Waa ninkii ugu horreeyey ee.